Marka sheekada meeshaas maraysa, ani waxaa weydiiyey isbitaalka inay qaybta bacriminta meeqaa lagu sameeyaa. Sheekadii hore gabarta isoo sheegta aniga maskaxdayda ku jirto, laakiin gabartan waxay dhahday 4000 ilaa 4500. Anaka markaa Uganda joognan maxaana la dhahay 3000. Wabacdeen waxaa tagnay, lacagtaa shubnay, baaritaankii gabarta soo samaysay. Waxaana la dhahay 2 saac camalitii meesha reception kasii fadhiista inta jawaabta idinkaaga soo baxayso. Anu ka fadhinaa, waxaa aragnay gabarta WhatsAppka nagala hadlaysay. Maanta soom waa infahantay, qof muslima soomana aani been weligaa lama sheego, waxa ka dhiifayna male. Gabartii markaa aragnaa waxaan dhahnay xanuun suulugoys, sababna ay suulugoydaa. Markaas waxaan dhahnay gabarta dhakhtarda markaa tagno waxaan dhahday 4000 ilaa 4500 qaybta bacriminta, adigana waxaana dhahday 3000. 3000 ah waaba 5000 iyo 5500. Dhakhtaradii warkeeda khilaafsan tahay, warka ayada shal ii sheegaysan way khilaafsan tahay, sax? Waa fiirinay. Bacdeen anaka meeshaas iska joogno yaaban ee damac lacageeda ku jira intee qulqushay ee gabadha dhakhtaradaad u tagtay ee feelka dheeman ka qaadatay, baaritaanka la sameeyey wixii dhammaayay qaadatay, ee dhakhtar kaloo kor joogo Suudaaniisa la aaday, waaba tanaba gabarta socoto dheeman gacanta ka qabtay.
ee wareejisay, Kor la igeeyey.
Koraa loo wadaa. Anaa waxaan dhahay dheeman kor ma loo wadahay, dhakhtarka dheeman u imahayna waa inaa aniga horteeda wax oo sheegi rabo ka sheego, ani la hadlaa.
Kow aan la hadlaa.
Qaybta maamulka aan fadhiisanay, xafiiska maamulka aan ku joogno.
Maamulkaana loo wacay.
Maya, xafiiska maamulka aan ku joogno, dhakhtarkii kor laga keenay yimid, dheeman waraaqyadu fiiriyey, ani kuweygu fiiriyey, dheemanoo dug la dhaha gacanta ka qabsay, soo baxu dheh. Baaritaan labaad uu ku celiyey oo kombyuutar gudaha iyo kaamirooyin waxyaaba la gelgeliyaha, tubooyinka waxyaabaas lagu ogaahay. Marka wixii dhammaan soo ogaaday, dhakhtarka waa soo laabtay. Adaa baaritaan cusub lagu sameeyaa ma jirtaan ah, waxaa soo aragtay Waxaa soo aragtay sharax.
Baaritaankii waa cusub yahay.
Anaad lambar ma ku goosanaa, dhakhtarkan isbitaalka kula joogo Suudaanka lambar u goostay, warbixinna waa haystaa. Ee gabartan niiti baaritaanka hadda kusoo sameysay iyo kuwa ku horreeyay hormoonaadka ugxaantii waraaqihii waa wadatiinay, jawaabta noo akhriyaa, ma noo akhritiid.
Noo akhriya.
Gabartii waxay isku dayday inay war kale noo kakashay, tiraa dhakhtarka warkiisa yeela, adi baaritaan cusub samey. Baaritaan cusub inaa sameey waxay iga xigtaan dhahay inaa waxay adaka noo samayseen noo akhrisiin oo sharaxaad fiican na siisiin oo na qancisiin.
aan ogaano
Kabacdi haddaan ku qancin baaritaan cusub inaa sameyn waa sameynayna.
Aan sameynayna, sax.
Wabacdeen intaas ma ku sameynee, maamulihii wacday.
Maamulka isbitaalka wacday.
Maamulkaa noo yimid. Dhakhtarka warkiisana aysiin waaye, isbitaalka siyaasadda ku shaqeeya. Ana isbitaalka siyaasadiisa wax maiga gelin, dhakhtarka siyaasadiisana wax maiga gelin. Lambaraa jirta, hormoonad baaritaan ay dirteen, waxaan baaritaankeeda ay dirteen, jawaabtu waa soo baxday, idinka haysatiin. Dhakhtarka anaka lambarka u jaran waa kasoo wareejiseen, dhakhtar kale u geysateen. Macnaha idinka lacag shaqaysa idinka taa, laakiin anakane dad dhibaataysanoo caafimaadkooda inuu ogaadaan rabaana, sharaxaad fiican mana sii kartaa maamul aan dhahan maanta ama dhakhtarka mana la hadli kariyaa? Mayuu dheh. Dhakhtaradii anaka kow lambarkeeda jiran oo laabanay, waxaan aanay Feelkeeni adiga baaritaan hormar manoo dirta, haa, waxaantii baaritaankeeda manoo dirtaa, jawaabtii ma soo baxday, haa, noo akhri.
Waa liiga wareejiyey feelkiina. Noo akhri.
Maamulaheedana wacday, dadkan cabashay qabaan. Maamule mar labaad noo yimid. Markuu mar labaad yimid wuxuu isku dayo waabel in ani baaritaan cusub sameeyo, lacag cusub bixiyo.
Aniga waxaan la yaabay yaa Soomaalida markii lees guursado in lees adoonsaday u fahmeen guurka. In lees adoonsado ma ahan guurka. Maxamed daan u imid oon guursaday oon la noolaaday, waan la noolaaday. Marka maxaa muhiim ah? Muhiimadda maxay tahay? Qofta hadafka ay leedahay iyo rajada ay leedahay iyo sida ay ku rumoobi karto. Adig maxaa aragteen? Waajibkiisay ka baxdaa, fiis tarbiyadiisa, noloshiisa, wax dhan ay kaafisaa. Waa iskaafin karaa, waana la kaafin karaa. Asaasa reerka maxaa muhiim u ah? Ubad aa muhiim u ah. Micnaheedana ma aha haddii la isguursado in lays adoonsado. Soomaalida baraha bulshada aan ku arkayo in lays adoonsaday rabaan, ee adoonsadaan qof walbo nolosheeda kusoo biirta. Naagaa nin ku dhegan waxay leedahay waa soo wata, waa keensaday, wuu iga baxsaday. Micnaheeda intee socotaa? Haddoo baxsaday dantiisa u tagay, iska dhaaf, ha ku mashquulin.
Qarashay gelisano.
Qarash hadaa gelisa xataa qarashkaas adaa qooq u geliye, iska daa, ha baxyo. Haye, nimaanaa ku dhegan qararac, waa guursada, aniga lacagaan siiyey. Haye, naagtaada ma noqota? Haa. Mala jiifata? Haa. Haye, waaba guursatee, waa dhiibta, wixii kartida lagaa qaataaba laleeyahay, iskama dhaaftido. Marka ma ahan yacni hadafkayga idinka sida aad u fikiraysiin iyo sida aniga u fikiraya labay kala tahay. Aniga naagaha social media lagu yaqaano oo stresska qabo waalan ka mid mana ihi, mana noqonayi. Maxamed xala video gabar ay sameynaysaan arkay, Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood doo xataa fadhiyo wuu baxsanaa. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinac intay qofta nuunuuxi karto, waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa. Laanna qoftan hadday dan kugu jirin, iidna beri kuu joogi maysid, adna u joogi maysid. Ardullahi waasac calaa dariiqillahi waasac, waa in la kala marin ilaaha baneeyo, in la isku ag dhibtoodoo lees bireeyo, heer lees dilo la gaara ma aragtiin oo dadka isku ag yaabaan. Waa may isfahanku waa shay muhiim ah.
Saan waa ii noqodiid, saan waa ii noqodiid, abaayo saanaa rabaa. Haddii lagula yimaado waa inaa fasaxdaa biduuni stress la'aan. Kuma qanacsanaa buu albaabkaa ka baxaana, cid ku celimayso dabcan. Marka gabar baa reerkeeda laga soo doontay. Marka laga soo doontay si sharaf lay u bixiyeen, meherkii aa dhacay, aqalgalkii oo dhiman oo wiilka isoo diyaarinayo in la aqalgalo lagu heshiiyey, waqti ay qabsadeen labadooda aa gabadhi tiirab bay ku timid ee shil baawur ku dhimatay. Shilka baawur markay ku dhimatay, mudda adi la joogay, tacsiidiyaa dhamaatay, wiilkii waxay aragtay gabar kale la jiro la socda habarti.
Maamadii oo gabarta dhashaa.
Maamada gabarta dhashaa arkayso. Yaa way soo roortano, oraday ku timid, ciddii u soo duulaya igaarka habartiis. Aniga qalbijabaa igu rideen, gabarteyda hadday dhimata xataa saas ma igula dhaqmaa, saas ma yeela, yacni adi ma ku aroosi lahay? Waa su-aal, adi ma ku aroosi lahay habarta eh? Waa may. Gabadha heshiiye way dhimatay, hore u wadanaa noloshiis, ma istaagayso, cid cid u joojimayso. Marka ma ahan yacni nolosha in lays xakameeyo, lays kontaroolo, mase aad cabiid qof u ahaato. Addoon matiid laguma soo gadanin. Deeqa Afraxay tiri, war way social media sidaan ma ahanay tiri, dadkane ii dhamaystir noo taqiine dadkan hee.
Deeqa Afra waxay dhahday macnaha haddaa is guursanay macnaha.
Haddaa is guursane, haa, haddaa is guursane micnaheeda ma ahan inaad adi ileedahay amba aad i iibsatay.
Aad iyo
Marka in laas adoonsado ma ahan. Idinka hadda waxaa rabtiin Maxamed inuu adoon ahaado, la adoonsado calshaan dheema Sacuudiya ka timid ay adoonsato.
Dartiisa ugu timid way
Haa, inay adoonsato ma soconayso, ma adoonsan karto, ma ka yeelaayo, laanno fartaas dhinaca intuu nuuxi karo wuu nuuxina, sida saxdaan wuu u dhaqmaa. Ma kasteen? Marka caadi iska dhiga, iska dhaafa dhibka. Qaybaha kaleetane xagga ka doona YouTube-kan soo dhigeynaa, kasoo daawada.
Insha Allah muuqaalada hadda YouTube-ka idin soo dhigana, Warka oo nagu badisay.
Ma kasteen? Haa. Laakiin ha isku daynina inaad qof cabiidsataan oo gumaysataan, marna waa ku fikirin.
Anakana waa idin badiyeen.
Saqiirka aa dhashay haddaa cajujuubto makaa yeelaayo. Ma kasteen? Marka caadi iska dhiga, haya adoonsan ku adoonsamaay, aan isla jirno, isfaano, isfahmi weyne, wada weyn aan kala marnay taagan tahay.
Nolosha intaas leedahay.
Ma kasteen? Marka caadi iska dhiga.